Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyeyaasha, ku-xigeennada, xildhibaanada, wasiirada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo intii kaleo aan ka tegeyba. Aada iyo aad maaragtay ayaan ugu faraxsanay. Waa iga raalli ahaada, khudbadana ma soo diyaarsan, waan soo daahay. Daahiduna wax kale ma ahayne, warba uma hayn, haddaa la ii soo sheegay, marka waana soo orday. Meeshaasna waxaa ka cad, meeshaasna waxaa ka soo baxday sokeeye la jecel yahana maahi, shisheeye laga baqaayana maahi. Marka sidaa daraaddeed inaan maaragtay iska daba goosto oo ka soo daba ordo waa igu waajib, waana imid, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaantiin aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha aqalka sare, ku-xigeennada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, soo dhowaada. Isbeddelku waa wax fiican mararka qaarkood, inkastoo anugu ma jecli isbeddelko, waxaa iiga dhex muuqda had iyo jeer dib u dhac. Markii election la aadahayo hal sanoo dib u dhac ahaa yimaada, markii qof meesha ka baxo dhowr sanoo dib u dhac ahaa timaada. Marka dib u dhacuna maanta nooma wanaagsana. Waxaan nahay dad curduna, waxaan nahay dad aada iyo aada maaragtay u daalay oo waktigoodu maaragtay uu aada u liito, noloshu aada u liidato, dhulkay la haysto, aan weli anaan maaragtay aada mooddo inaanaan una istaagin dhammaanteen sidaan dalka u difaaci lahayn. Aada iyo aad horta guddoomiye marka ugu horreysa u mahadsantahay, waan kuu soo dhaweynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaad noqoto kii baarlamaanka hormariya, kii shaqo fiican maaragtay u horseeda inaad noqotaan Ilaahay kaaga baryaya, Mursal. Intaa kadib, Soomaali maanta meeshay joogto waan aragnaa, meeshaan joogna taaganahana waan aragnaa. Waxaad moodaa inaanaan iska warqabin, aan iska warqabno Soomaaliya. Haddaanaan nabaddeenna iyo ummaddeenna aanaan u shaqayn oo ummaddana dooratay aan mas'uulka ka nahay aanaan horboodin oo aanaan waxa ay rabaan ka shaqayn oo danahooda ka shaqayn, aada iyo aad waa dib dhacaynaa. Intaan isku mashquuli lahayna waxaan leeyahay aan wax kale ku mashquulno oo dalka difaaciisa iyo horumarkiisaan ka shaqayno. Anigu Galmudug waxaan ahay nin dadkii gobollada ugu maaragtay kuwa ugu cusub oo ugu dambeeyey baan ka mid ahay runtii. Waxaan is leeyahay markaan soo arkay, awal Xamar baan iska joogayoo waxay igu ahayd arrinteedu arrin maqal keliya iyo muuqaal badanna kama haysan, laakiin waxaan ogaaday dadkeennii ma fiicna, aad bay u liitaan, aad bay dib u jiraan, dhaqaale xumaa haysa, hoggaan xumaa haysa, inay fakeraan xataa wax wanaagsan kama fakerayaane wax xun keliya ku fakerayaan. Waxaan ka rajaynayaa xildhibaanada Soomaalida, guddoomiyeyaasha, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada, cid walba, walaalayaalo, aan ilowno see ku soo laabanaa, aan ilowno, aan ka shaqayno inaan dadka kasbanno oo dadku hadhowtana doortaan, aan ka shaqayno inaan ummadda wax u qabanno, aan ka shaqayno inaan dalkeenni soo ceshanno, waa maqan yahay, aan ka shaqayno inaan habeenkii markaan sheekaysanayno see yahay iyo see yahay aynaan odhanay caawa tuulaa la qabsaday see uga saarnaa berritaan ku shaqayno. Ummadeennii way halaagtay, way baaba'day, meel xun bay sii marayaan. Soomaalinimadii inay nacaan bay sii maraysaa ummaddii Soomaaliyeed. Walaalayaal, war kale ma hayo anugu. Guddoomiye soo dhowaaw, xildhibaanow soo dhowaada, mooshinka iyo dhibaatada iska daayo, si fiican u shaqeeya. Hadhowtana annagaa idin soo dooranayne si fiican noola shaqeeya, ha nagu shidinino, hana dhibinine. Waa soo laaban doontaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.